Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu burburiyey heshiiskii Dhuusamareeb, ayna tahay tallaabo looga soo horjeedo in ay wax ka soo baxaan kulamadii ugu dambeeyey. Deni ayaa hadalkan ka jeediyey kadib kulan deg dega oo Gaalkacyo kula qaatay wasiirro ka tirsan maamulkiisa.
Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah, oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran, isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey inuu wareegto uu rabo inuu ku maamulo. Wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in xal laga gaaray khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka bilowday doorashadii Kismaayo ee Axmed Madoobe.
Maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntlandna uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland, waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaleetana ay qeyb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno. Marxaladaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgarannay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaayoo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo.
Puntland waa maamulkii ugu horreeyey oo ka hadla xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya wasiirkii koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.